Carafaad, Cabdullaahi Sheekh Axmed Carafaad, waxaa jirtay waa horta maasha Allah, Ilaahay ha xafido. Qurbaha ayaan weydiiyey, bal waxaa ka yaabiyey, muxuu ku arkay qurbaha? Bal wax yar Carafaad, qurbaha inta aan qurbaha iman.
Niyo maasadii baa u socotaaban male intaa dhexima qurbaha. Qurbaha waxa ugu weynana aan ku dhihi kara hadda oo meel fog baana usii doonayn, cir qalaad baan joogaa hadda. Cir qalaad, xidigihii aan warkii waddankii aan joogan arki jiray, dibqaloocyihii iyo ururkii iyo wixii aan naqaanay ma jiro. Haddaad fiiriso wax yar yar oo dhowr xabo ama meesha sodhan oo meel ay adeeg garan mayso. Waa cir qalaad, dhul qalaad xataa ma aha, cir qalaad baaban. Marka wax kale maxaad iga sii weydiin bade? Bal fiiri markaad waddankii joogto saa markaa u fiirso, way kala dad xidigaha qaar baa la kala yaqaanay, jihooyinkii iyo directionada kala garanaysa. Hadda dadku ma iskala tukadaa, meelay bari iga jirto iyo meelay galbeed iga jiro ma garanayo. Marka awr cir iyo male nin la gegay iyo dibqaloocyihii iyo afagaalayowgii iyo ururkii iyo ma jirto. Ilaahayo waa taada. Maasadii intaana dhex iman qurbaha meelo badan baa niyo ka tiriya, waa igu badbadatay, laakiin waa iska tirinaya. Shuruud haweenku waa inaan xanaaqin. Markaa gacan baa igaga yar dhacday. Waxaan idhi, intaanan dhex iman qurbaha, intaanan dhex iman qurbaha, timaan ku lahaa dhakada dharaara, haddaana jarin usii dhaadhaca garbaha, hadeerse dhammaado oo garoon dhagax baa ku hadhay. Intaanan dhex iman qurbaha, anigu de timo waan leeyahay, alxamdulillah, waan roonay, laakiin de waa tusaale wey waxaan. Intaanan dhex iman qurbaha, dheehan abid maali jiray, caanaan dhami jiray lisoo intii dhiil laygu shubo, kolkaan dhabannada qabsado durbaba dharag aawadeed dhag baan dhihi jiray, hurdada khuuraan ka dhawaajin jiray. Hadeerse ma soo dhacdoo soo jeed dhafar baa i dilay. Waxaad arkaysaa saacaddu waa isguraysaa, mooji dabadaad moodaa in laga soo eryayo, waa bilaa camal ah, haddana biisi tahay wey. Intaanan dhex iman qurbaha, dheef baan cuni jiray la hubo inay dhadhan leedahoo shakiga xaaraan ka dheer, bisaylna u dheeryahoo dhardhaar saddex gees ehiyo dab iyo dheri loo rakibay, gabadhu ku dhibtootay oo intii laga dhowray saxar weliba isu dheelitiran. Haddase dhuuniga la cuno dhabtii garan mayna, rabbow naga dhaaf dembiga. Xaaraan baan cunaa ma dhihi karo, laakiin wuxun baan walaaqa. Intaanan dhex iman qurbaha, dhar baan xidhan jiray asturan, dhafoorna ma xiiran jirin. Aniga ma aha, dhafoorna ma xiiran jirin. Hadeerse dhaqaaqayo inaan dhumay waa hubaal. Surwaalkii dhaadhacayo baryuhu wuu dhaafayoo asagoo dhacay baan haddana dhagaatiga sii hayaa. Dhalinta qaar baa misana dhegtiyo bishimahaba duran, sidii dhuruqdhaaruq iyo dhurwaagaa loo socdaa. Halkaa aan ku yar hakado, dhuruqdhaaruq iyo dhurwaagaa loo socdaa. Waxaan isdhahaa talow ma dhabarkiiyo jeenigiiyo raggii dhinac baa qallalay, xanuunkii qalajiyaha ee dhinaca dadka soo ridi jireed moodaysaa inuu ku wada dhacay dadka saas. Waxaase kaaga daran niyo sarwaalkani sooma dhaco, meeshana waa saaran yahay oo ma dhacahayo, dabadiina waa ka hooseeya. Intaanan dhex iman qurba, dhurwaaga waa kii ragga adiga haysaa. Intaanan dhex iman qurbaha, dhulkii hooyee wacnaa, habluhu dhaqanka iyo hiddaha dhaliil uma yeeri jirin. Dadkii dhalay oon la marin haddii guur loo bandhigo dhulkaba kama qaadi jirin, oo hadduu hadal ruux ku dhaho asluub dhowrsooni iyo xishood bay dhiman jireen. Xagga waa kasoo horjeesanaya hadda kabaan ka yaadha soo tuura. Haddeerse la dhaaf warkaa, kuwani way soo dhigteen dhurwaaga ka daran wax cunis, jallaato la dhoobay bay gidaarka ku dhuuqayaan, dharaarana kay arkaan dhaqsay iska raacayaan. Markuu dhowr cunug ka dhala ayuu ka dhaqaajiyaa, markaasay kii dhaliyo hooyada ku dhibaan daryeel. Kuwaaba intay dhaxaan habeen soo dhelmanayn, halkuu gabba loogu dhaco ayaynaba dhaafahayn. Ileen waa qoom dhacmaya, shiishay isku dhiibayaan. Waxay ka dhigteen shaqaba tufaaxa dhalaaliyo dhuxulo noo saar heblay. Ilaahay ballankii qiiqa waxaad moodaysaa inuu guri gubtay meelaha qaarkood. Intaanan dhex iman qurbaha, intaanan dhex iman qurbaha, dhulkii hooye wacna way yar dheer tahay maasadu ah dhib anaaba garanay dareenkiinaan ka garanaya nina ku cajisin. Intaanan dhex iman qurbaha, dhulkii hooye wacnaa, markuu dhool soo unkado dhibica sii daayo roob.
Durbaba uu biyo dhigee dhulkana meeshii godnayd xareeddu ka dhaansantaa rah baa ka dhawaaqi jiray. Doog baa soo dhalan jiroo dhurbiya maadhoo baxdiya caleenta dhammaamac iyo ubaxa dharabaystay baa dhaayaha lagu nuursan jiray. Haddeerse ma dhaadhacno, dabayl dhaxan iyo hanfiyo dhulkani baraf baa qarshoo waxaa dhaca haamadaya. Haa, 6 biloodna garan baa lagu baxayaa, waa la wada gubanayaa. Inta kale soo hadhayna qobtol aad moodayso kii awrta la saari jiray lagu soo dhaaminhayaa la huwan yahay. Intaana dhex iman qurbaha, dhulkii hooyee wacnaa horweyn boqolaal dhan oo dhowaanahan ceel ka iman rag baa u dhardhigan jiroo dhanaha ka waraabin jiray oo haddana dhabar laga cawdiyo dhacdiid ma aqooni jirin. Haddeerse raggii dhannaa rag waa loo soo galay. Haddeerse raggii dhannaa wakaa dhakhtar raadiska ah, kuwaa kula dhiikar iyo waxaa nagu dhacay macaan. Qaar baan isdhahaa talow xanuun lala dhuubtay iyo dhafoor xumi muu qabee, malaha shaki baa u dheer. Dhayd baa lagu wada jira, rag waana wada caafimaad qaba. Inta waa kow anoo maasa tirinayo qos. Intaana dhex iman qurbaha dhulkii hooye wacnaa, intaana dhex iman qurbaha dhulkii hooye wacnaa, xaggeen maray? Raggii bay igaga tagtay. Shaqada ay soo dhacshaan weli kama hadhine. Shaqada ay soo dhacshaan dhaleeca anoon ka wadin dheecaan uus xoolo iyo digaagga la dhuun jariyo raggani dhogor bay rifaanoo lugaha dhiig baa qulqula. Hadda dhaleecaan oo ka wadin, hadda ma caayayo shaqada, ma dhaleecaynayo, laakiin maba jirto dee shaqo caadi ah oo lugaha dhiig baa qulqula. Oo dhagxumo waxaa iiga daran kuwaa dhaqa suuliyada dhulkii laga faani jiray. Sharafu way dhimatay ee rabba oo ceebta ayaa dhowr. Waxaan dhihi lahaa anuu dhulkii kuwa jooga ee madaxu dhoof kaga jirow, intaad ku dhibtooni lahayd dhigga kula kayra aad calaacal u dhigan lahayd, hadday tala kuu dhowday dhulkaagii hooye joog. Halkaasay kusoo gabagaboobaysaa maasada olo waa yar kale liloobay. Haddana waa mahadsantihiin. Gacan baa iga kin dhacday, maxaad hooye dhibtootay baa ka dambaysay, waan idin xaal mariyey, laakiin waxay iska ahayd waxaan arkay oo iska waaqicay iska ahayd. Marka haddaan runta laga maansoonin dee been baa qarsoon. Marka waad mahadsantihiin dhammaantiin, aad baan idin salaamaya.